Mr President, muddo fara badan ayaad ciidamada ka tirsanayd, askari baad ahayd, markii dambena nin sarkaala ayaad noqotay. Marka ninka askariga ah ee Soomaaliga ah fikradda uu ka qabaa waa maxay diinta Islaamka?
Jaalle, waxay la tahay taasu waa iska su'aal saad u sheegtayba shaksi noqon karta, laakiin waxaan kaa leeyahay dadka kan Soomaalida oo askari iyo raaciyeedba kulligeed waxa weeye Islaam weeyaan, diintiisu waa Islaam. Muxuu ahaa, diimaha kaleetana cuqdad kama qabaanin oo kuwa muxuu ahaa kadida kiristaanka iyo dowladaha kale diimaha kale ma aha. Marka askariguna ummaddiisa yuu luxeeriya. Waxaanse ku xusuusinayaa askarigu xaggee ka yimid? Shicbigu ka yimid. Shicbigu wuxuu qabaa ayuu askariguna qabaa. Haddaan soo koobana waa Islaam baan ku leeyahay.
Mr President, maadaama shaqo fara badan oo culusi ay dusha kaa saaran tahay maanta, wakhti kugu filan miyaad u haysataa caruurtaada iyo xaaskaaga?
Waxaan filayaa inaad u wado war mas'uulka dalka kaa saaran ka sokow mas'uul aaciladeed baa ku saaran, familigaaga mas'uul baa kaa saaran, see u gudataa inaad leedahay baan u qabaa hadalkaaga, su'aashaada halkaas inuu socoto. Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, waxaan u sheegay muddo dheer baan soo dhaqaalaynaya soona tabcahayey, waxaanan moodahayey sidii habkii hab ugu wanaagsanaa inaan ku soo tabcahayay. Waxaan ku idhi maalintaa, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baan ahaa, laakiin raaja inaad isku filaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u tagaa, haddii kalena oo hawsha ii diidana uma tago. Laakiin sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddee danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddeed wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan. Laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Mr President, intii towraddu ay dhalatay ee xukunka aad la wareegteen ee shaqadaadu ay badatay ee mas'uuliyadda ku saaran ay badatay, noloshaadii sidee bay isu beddeshay?
Haddaan runlow noqdo jaalle, waxaan odhan karayaa shaqadu way igu korodhay, waana igu badataan odhan karaya markaan runlow noqdo. Oo waxaa dhici kartaa inaan hameenkiina seexanin marar badan, maalintiina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta. Laakiin haddana waxaan moodahayaa waxa aan u shaqaynhayaa wax qiimo weyn ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo xornimadooda iyo hore u kacooda iyo wanaaggooda inay tahay. Haddee noloshu ama dhib ha mudato ama yaynan mudanine, mar haddaan hawshaas gobta ah randhiiska dambena u yeelanhayo ilmaha Soomaaliyeed aan hayo, dhibaatada isoo gaaraysa maba kasaba ani maba gartaba. Maalinta unbaa gudubta. Muxuu ahaa, xisaabtadiisu waxay ku fadhidaa maxaad maanta qabatay, wax dadkii Soomaaliyeed wax u tara ma qabatay mise maalin si xun kugu dhaaftay bay ahayd. Aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax waxtara aanan maalintaas u qabanin. Markaasaan aad u caroodaa una shallaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay, ilaah maaddaa ku gaadhee. Xogayguna walow oday baa taa la yidhaahdo, anigu kolleyba niyada oday kama haya. Waxaan is leeyahay aad baad u xoog badan tahay. Qolo badan oo dhalinyaro markay daasho weli waa taagna anigu. Hawshaan qabanhayaana ujeeddada dheer iyaana guntu ay tahay inay tahay mid ummadda Soomaalida wiil wiilkii gunnimo ka furan doonta.
Mr President, markaadan shaqaynaynin arrimaha aad ku madadaalato ee hobbiga ku ah maxaa ka mid ah?
Wallaahi mar aanan shaqaynayn maba arkinba, wax un aan micno lahaynba mooye. Mar kastaba shaqa waa taalla. Waanaan xusuusannahay noloshu cad un xad ilaa xad inay soconayso. Intaanu nool lahay dadkanaga inaan iyo dalkanaga u shaqayno yaanu jecel, saasaana waqti badan u lahayn. Laakiin marmarkii aan shaqada ku daallo, si shaqadii haddana aan ugu sii xoog ugu sii yeelanno, meelaha aan aadaa waxaa ka mid ah xarunta dhexdeeda geedkan la yidhaha big bombka aan ku madadaasho. Waxaa kaloo ka mid ah inaan volleyballka isagana aan Askarta iyo ama dadka saaxiibada aan la cayaaro. Haddii ay ii soo gashana, haddaan faras helo waa jeclahay inaan eriyo cabbaar. Waxyaalahaas baa ka mid ah. Wixii ii weheliya waxaa weeye shaqada iyo sigaarkana waa ogtoo aad baan yaan u cabbaa. Koofigana aad baan u badsadaa.
Mr President, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo shaqada aad qabato ta aad aada ugu jeceshahay.
Runtii shaqada dalku ma kala le mid la jeclaad mid gaara, laakiin kolleyba anugu waxaan ugu jeclahay marka aan hayo waxa durbadiiba teegaarahaya ama wax u tarahaya dadka agoonta ah iyo dadka curyaanka ahoo Soomaalida oo dadka aada u liita, markaasaan ugu jeclaa. Ama ninka aan shaqada haysanin oo gaajaysanoo suuqa jooga, marka aan wax la doonayo yaan ugu jeclaa sida runtaa. Shaqooyin kaloo aan aad u jeclay waxaa weeye kuwa dadku waagii hore Soomaalida ay ka faani jirtay oo matalan beera falidda, inaan beerta wax ka falo, taasna waa ka helaa shaqaalaha dadka ah inaan ku dhex jiro ama beeraleyda oo muxuu ahaa shaqadaas qabanaya, amaba aan la noolaado oo aan dhexdooda ku jiro, oo markaan ku jiro xataa haddaan buko mar badan waa ku biskooda sida xaqiiqda.
Mr President, tan iyo intii ay dhalatay towraddu howlo fara badan iyo shaqo fara badan ayaad qabateen. Waa maxay arrimaha kugu waaweyn ee maanta aad isleedahay maydnaan qaban?
Charles, aan hore kuugu sheegay, annagu ma moodayno wax badan inaan qabannay. Maxaa wacay? Nin aan haddee abaalba kaga rabnay ma jiro, waajibna saaraabay ahayd. Noomana ay ogolaan karin wax weyn inaan qabanno, dhaqaalaha dalku nooma ogolaan karin iyo sababo badan oo kaleeto oo markii dal uu ku dhaqmaayo horay isugu dhaqmi jiray nidaam aan muxuu ahaa maslaxaddiisa haynin, markii laga soo baxo oo nidaamka cusub aan la gaarin, waad garan karaysaa wuxuu socodkoodu sidii la rabay ma noqdaanin. Marka saasaanan u qabin wax weyn inaan qabannay, laakiin waxaanu isleenahay marba kolleyba wixii idin soo gaara suga. Waxaanan qabnaa waxa Soomaaliya u baahan tahay wax fara badan inay yihiin oo in la qabtaa xaqa ay tahay. Dhaqaalaha wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, tacliinta wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, caafimaadka wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, xagga dhismada aadaminimada sharafkiisa iyo gobonnimadiisa wax badan bay u baahan tahay in la qabto. Marka jaalle, inta caruur Soomaaliyu ay gaajo u dhimanayso ama qof Soomaaliyuhu uu cudur u dhimanhayo, sidee baa aan marka ugu malayn karaynaa inaan wax qabannay? Sidee baanse ugu malayn karaynaa wax badanoo aan qabannaa inay noo dhimanayn? Inta kuwo badanoo Soomaaliyu ay gun yihiin, sidee baan ugu qaadan karnaa inaan wax qabannay? Sidee baanse ugu qaadan karnaa wax badanoo aan qabannaa inay noo dhimanayn? Waxaanu leenahay tira kuma gaaro waxa in la qabtaa ay dhiman tahay, aad bay u ballaaran yihiin oo aanu isleenahay aad qabateen. Balse annaga dareen waxa weeye maalin walba meeshii aan qabannaa waa inay meel sugan noqotaa ee wax dhalanteeda waa inay noqon. Waxaanu qaban karno inaan qabanno, waxaanan qaban karinna inaanan u dhuuntaagin waqti aan munaasib ahayn annagoon gaarin waqtiga munaasibka mid walba inaan sugno ayay tahay taladanadu.
Mr President, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya oo ku dhaqan dalalka dibadda oo qaarkood muddo fara badan ay dalalka dibadda ku dhaqnaayeen oo markii ugu horreysay maanta codkaaga maqlaya. Mr President, fariinta aad dadkaa maanta gaarsiinaysaa waa maxay?
Waxaan gaarsiinayaa ummad walbo adduunka joogtaa taariikh bay leedahay. Dadka Soomaalida oo dibadda jooga waxaan gaarsiinayaa aan una dirahayaa waxaa weeye, xornimada Soomaaliyeed markii ay isku bilowday inay baadi goobto u halganto, dadka dibadda joogaa qayb weyn bay ka qaateen. Waxayna uga qaateen si gobonnimo ah, waxay uga qaateen xoolahooda, waxay uga qaateen codkooda, waxay uga qaateen in ay istaageeraan oo isjeclaadaan, inay ka soo biskoodaan amaba ay ka fogaadaan wixii sabab u noqon karay oo firdhinhayay, taasoo ay ka mid tahay qabyaaladda iyo xasadka iyo nabcaanta iyo eed uhaysiga. Door weyn bay ka cayaareen markii loo halgamahayay xornimo doonka Soomaaliyeed. Ayaan darro waxaa ahayd markii xornimadii la helay sidii maamulkuba halka uga xumaaday iyagana.